Haye, haye, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Oo ceeb maaha marka adigoo intaasoo magac wato inaad ay guursato, waa bahdil. Salaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa Second Official. Waa mar kale muuqaalka tacsubta nagu soo bir oo nala joog, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan noo like gara. Cid walba muuqaalka daawanayso codsi like saar si ummadda dhan u gaaro muuqaalkan isaga ah. Ugu horreynba idinkoo faraxsan oo caafimaad qabo, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxa uu noqonayaa muuqaalkii ugu yaab badnaa inta aan reaction bixinayay ama intii aan kasoo hadlayay dhacdooyin iyo wax lamid ah. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Rayaan oo ku nool magaalada Hargeysa, Somaliland, ayaa waxa ay guursatay ey. Haddaba laga yaabaa markii aad ereygaas maqasho in aad yaabto, laakiin adiga aamini doona. Arrintan ma aha arrin been ah, mana aha arrin kaftan ah, ee waa arrin sax ah. Rayaan ayaa barteeda TikTok waxay soo dhigtay muuqaalo badan oo weliba ee soo dul saartay heese jaceyl ah oo ay ku muujinayso eygan isaga ah jaceylka ay u qabto, ayadoona leh: "Anigu nin kale uma baahni oo aan eygan ka ahayn, maxaa yeelay isaga ayaa doortay, adduunka inta aan joogane isaga ayaa nin ii noqonaya." Rayaan oo ku nool Hargeysa ayaa eygan ku xanaaneynaysa gurigeeda. Waxay sheegtay inaysan nin dhan u baahnayn, isla markaasina ee isaga farxad saa'id ah ka hesho. Nin dhan muu baahnawano, isaga farxad ka heshaa. Farxadda ay ninka heli leed eygaana ka heshaa, sida ayada hadalka u dhigtay. Barta TikTok ayaa muuqaalo ku saabsan eygaani soo dhigtay, ayadoo ku faanayso, weliba ayadoo aad iyo aad u faraxsan oona leh: "Anigu dooqaygu waa helay, waana kan, nin aan isaga ahaynna uma baahnin." Eygii taabashadiisa xaaraanteeda, asagoo qoyan iyo adigoo qoyan saas taabatiin, yacni waa meeshaasi xaaraana ka dhalanayso oo eygu ma banaano in la taabto. Yacni markuu qalanayo waa taaban kartaa, laakiin markuu qoyan yahay laba qoyan way isnijaasisaa. Marka eygii sida ahaa ayayba nin ka dhigatay, waa guursatay. Waxa ay leedahay: "Anigu nin kale muu baahni." Meeshaan sidaa ujeedo 3000 oo comment ayaa ujeedaa. Walle muuqaalkan dood waa dhaliyey. Bal aase daawana muuqaal kamid a muuqaaladii ay soo dhigtay barteeda TikToka ayadoo aada u faraxsan. Haye, haye, intaa bartay wiilasheena intaa ka gooy, ilaan wiilasha Soomaalida ey lisma bardhigi karee. Intaa bartay wiilasheena intaa ka gooy, maxaa yeele adigaan weligeena isma baran, inaa eyna ma bardhigta kaama yeeleyno. Haye, cajaayib, cajaayib sheekhow. Haye, indhaha jecel araggaaga oo ey ah bilaadan maaya. Anagu bilaadan weligeen indhahaaga jecelna lama dhihin. Eygaa anaga nasiib badan. Eygaan heer wuxuu maraa laabta la gashto lo indhaha jecel araggaaga. Intaa barta wiilasheena kula adigoo kale kuma arkin. Intaa barta eeyaheena maa dhahday, ilaa isaga ey waaye. Haye, cajaayib, hey, cajaayib. Haye, 2022 cajiibkiisoo wataa. Waxaa lis lahaa 2022-ka waxyaabihii 21-kii dhacay waa laga soo gudbayaa, balaayo kala sii socoto, balaayo kala lasii arkayaa. Ey la guursanaayo 20-gii iyo 19-kii lama arkin. Gabadha marka Rayaan lagu magacaabo waa gabar Soomaaliyeed, Hargeysa ku nool. Waxay leedahay: "Eygan baa dooqeyga ah, anigu nin kale ma rabi oo aan eygan ka ahayn. Isagaa doortay, isagaa caashiqay, isagaa indhihiisa ka helay." Okay, arrinta ah in ey la guursado gabdhaha caalamka, gabadhan Soomaaliya uguma horeyso. Gabar u dhalatay Hindiya xataa ey bay guursatay, sida muuqaalkana ujeedaan. Eygaas bee la aqal gashay. Yacni caalamka dad badan ay guursada, la aqal gala, xitaa serious ay ka tahay, daacad ay ka tahay, kamaa wax kaftan ah ama views ay ku raadsanayaan. Gabadhani oo u dhalatay Hindiya waxa ay guursatay ey, weliba waxa ay guursatay 2 sano ka hor ayay guursatay. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib, cajaa'ib. Haddaa maqli jirtay gabar Soomaaliyeed baa waxaa samaysa, waxaa dhan ka soo tag, eeyihii baa la guursanayaa, weli laleeyahay indhaha jecel araggaaga adile kaa xusha kulaa, intaa bartay wiilasheena kulaa. War wiilasheena maana, intaa bartay eeyaheena. Ilaa waxaan eey waay moogtay, bilaadan maaha. Okay, dad waxaa ujeeday arrintan diiniyan ku doodaya. Maxaa ka doodaysiin? Diinta maba qabta in ey la guursaday. Diinta weli waxay qabin in ey la taabto. Taabashada kale haddii aa qalantaasi qalan waa caadi, laakiin ka waran eyga hadduu qoyan yahay oo kaleeto, adina qoyan tahay, halkaasi xaaraana ka dhalanayso, sidoo kaleeto halkaas nijaasa ka dhalanayso. Marka qof meeshaanane Qolbuu la seexdaabano, sida wuxuu la dhaqmaa nin qabo kaleeto ula dhaqmaa. Eygana ogow, xayawaanada kaleeto waa ka aqli badan yahay. Haddii la ku qaba xitaa waxaa macquula xataa inuu sameeyo ninka naagta qaba wuxuu ku sameyn lahaa. Eyga waa aqli badan yahay, wuusan hadlayn maahana, eyga wax walba uu sameynaa horta. Marka reer Hargeysa, gabadhan Soomaaliyeed hala qabto, halaga gaaro, maxaa yeelay waalidii qof waay, tan waa waali cad waay. Gabadha badbaadiya, waxay ku sugan tahay camal wanaagsan maaha, adduunya aakhir wax u wanaagsan maaha. Waa ayada dhehaysa eygan wuxuu ii yahay nin buu ii noqonaa. Bal waa kaasa, ey miyaa nin kuu noqonay? Ey miyaa kaa dhalaya caruur aad mustaqbalka ku badbaado? Gabadhan Soomaaliya hala qabto. Marka hore dadka waxay moodeen kaftani moodeen, laakiin waxaa la arkaybo gabadhiyo serious ama daacad ay ka tahay. Muuqaalo tiro badan TikTokada ka lee maahaadi, muuqaalo kale bay soo dhigtay oo aad iyo aad u tiro badan, iyadoo eyga laabta gelinayso, ayadoo shumeynayso. Horta eyga waa naga nasiib badan yahay. Weligaa indhaha jecel araggaa lama dhihin aniga, isagase waa la dhahay laabta la gelin. Aniga weligaa laabla lama gelin eygan. Hortada waxaa leeyahay hambalyo, waxaa tahay ey nasiib badan. Waxaa maqli jiray ey dhalaa, maqli jiray ey dhalaha marka waa mid nasiib badan. Gabadha Soomaaliyeed marka talaas sii ugu dambeyn hataa kafta xagga dhigo. Gabadha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, gabar Soomaaliyeed aad tahay, qurux badan aad tahay, arrintan ka joog. Berito mustaqbalaa ku sugaayo, nin baa ku sugaayo, magacaa ku sugaayo, berito waxaan way kaa harayaan. Marka waxaan ka joog, intaas wax weyn kugu noqonin, wax lagu kaftamo maaha. Sidoo kale waxaan mustaqbal kuu noqonayo maaha, ein mustaqbal kuu noqon maayo. Dee dadka ay ku caynayeen, aniga talaa ku siin, aniga ku macaynayay, kuumana gafaayay, laakiin talo sax ah ku siina. Arrintan ka joog, arrin ku wanaagsan maaha wallah. Dadku dhahayo keep going u jeeday, laakiin tan oo kale wax keep going laisku dhaho maaha, waa laga xishoodaa. Marka walaashay, arrintaa ka joog. Waxaan ku rajeynayaa in taladeeda aad qaadan doontid, isla markaasina arrintan aad ka joogi doontid. Haye haye, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Hey, laabtaa la geliyey, shab shumeeno shumeyd waxaa ka dhiman inaa nac ku siisa xabad shumaysa. Dabcan tiimkayga reer Hargeysa ku jiraan, reer Hargeysa deg deg gabadhan gurigeeda duulaha lagu qaado, gabadhaha laga qabto. Ficilkay ku sugan tahay wax wanaagsan maaha. Gurigeeda ugu tagay gabadhan marka hala badbaadiyo. Horaa waxaa loo dhahay nin waalan walaalkiisaa u fiyo. Gabadhan haddee waalatay marka dabcan waa qof waalan, qof dhahay eeyaa guursanaa ilamaha qof fiyo horta maba ilaa habo. Dhaqankii gaalada ee wadaa fiiri, naagtan u dhalatay dalkaas Hindiya guursatay ey, ayada waxaa la dhihi karaabo waa gaal oo ayada weji ma lahabo. Laakiin adiga gabar Soomaaliyeed sharaf lahaa tahay, magacii islaamkaa wadataa, magacii soomaalinimaa wadataa, magaaladii waxaa kasoo jeedaa fanka iyo sugaanta Hargeysa kasoo jeedaa, magaala dad gob ah iyo degina kasoo jeedaa. Oo ceeb maaha marka adigoo intaasoo magac wato inaad ay guursato, waa bahdil.